Goobtani aan maanta soo booqanay annagoo ah qaar ka mid ah xubnihii golaha deegaanka degmada Lughayaad. Waxa weeyaan gurigani aad arkaysaani waa xanaanadii xoolaha ee waktigii dowladdii hore dhexe ee Soomaaliyeed weeyaan. Waxaa ka muuqda oon arkaynaa burburkii dagaalkii sokeeye dabadeed waxba lagama qabanin. Xanaanada xooluhu degme ahaan Lughaya kolka la yidhaahdo 90% waa xoolo dhaqato dadka degan. Waa baahida ugu weyn ay u baahan yihiin. Waktigii dhaweyte haddaynu xasuusano abaartii baahsanayd ee soo martay deegaanka Lughayaad, waxyaabaha ugu sii weynaa ee xooluhu ay u dhimanayeen ee dadka uga dhammaadeen waxay ahayd xanuuno aan la garanaynin oo dawadoodii aan la haynin oo dhakhaatiir ka warbixisa aan la haynin yay ahayd wixii xooluhu ku dhammaadeen. Goobtii arrintaas lahayd ee lagaga shaqayn lahaana dagaalkii sokeeye dabadeed cidi waxba kama qabanin oo wataa meesha taala. Dee waxay halkaa goobtaas maxay leenahay waxa laga sugayo hawsheeda laga sugayaa ugu horeyn waxa weeyaan waa dawladda weeyaan. Waxaana u qaabilsan wasaaraddii xanaanada xoolaha. Waxaan wasaaradda usoo bandhigaynaa goobtaas ay degmada ku lahayd ay ku shaqaynaysay inay sidaas tahay, in loo baahan yahay in laga shaqaysiiyo, in loo baahan yahay in xoolaha laga daryeelo. Dadka deegaanku waa wada xoolo dhaqato, badbaaday u baahan yihiin, talay u baahan yihiin, bay u baahan yihiin. Waxaan uga kolkaa aan adkeynaynaa annagu ka degme ahaan wixii itaalka iyaga aan ka geysan karno diyaar baan u nahay wakti kasta oo ay noqotaba inaan ka geysano. Laakiinse waa degmadu waa degmo dhaqaalaheedu yar yahay, itaal waynaga itaal badan tahay meeshan iyo habeynteedu. Waxaan wasaaradda xanaanada xoolaha la socodsiinayaa anigoo ku hadlaya magacayga maayar ahaan iyo magaca golaha oo dhan iyo degmada dadweynaha degmada Lughayaad oo dhan xoolo dhaqatada ah. Waxaan leeyahay goobtaas aan maanta wada arkayno waa goob aad iyo aad loogu baahan yahay. Waa in si deg dega wax looga qabto, waa in baaqa aan jeedinayna laga soo jawaabo oo dadku meesha ay degan yihiin dadka majority waxa ay u badan yihiin ay haystaan ayaa wax laga qabtaa. Dadka Lughayaad maanta waa wada xoolo dhaqato, beeralaydu way ku yartahay. Marka waxaan leenahay arrintaa xoolaha lagu badbaadinayo, shalay haddii xooluhu ay xanuun u dhimanayeen, haddii ay tala la'aan u dhimanayeen, haddii ay tusaale la'aan u dhimanayeen, maanta wixii ka dambeeya waxaan leenahay waa caafimaad la'aan yayna xoolo inooga dhimanin. Goobtaas sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha lagu soo hagaajiyo, ha lagu shaqaysiiyo. Annaguna intii tagteeda iyo tabarteeda waan garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kolley waxa weeye waa rugtii xanaanada xoolaha taasoo u hooye ahaan jirtay degmada intay ka kooban tahay. Bari markaa laga gaadho tuulada Ceelsheekh baa ugu shishaysa, galbeedna Geerisa, korna Bildhaale iyo ilaa Waraqa dhig. Kolley intaas waa 100 kilomitir oo isku wareega. Kolley intaabay hooye u ahaan jirtay oo caafimaadka xoolaha laga daryeeli jiray saldhigga weyn ee degmada iyo ahayd intaa oo dhan laga daryeeli. Kolley dagaal intii ka dambaysay waad arkaysaa sidaa u burbursan yahay. Kolley cid wax ka qabatay ma jirto. Kolley annagoo ku hadlayna golihii deegaanka, afka golaha deegaanka, waxaan leenahay dadka intaa ku nooli waa dadkii xoolo dhaqataa, kama maarmi karaan, waa lama huraan. Nin meel dheer baabuur wax looga soo qaadin wax kama tari karo. Rugtaa ciddii ku shaqo lahayd ee wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan baaq ugu jeedinaya ciddii kale la kaashanaysaba in sideedii wax looga qabto lanoogu soo celiyo si ay degmadu inta ay ka kooban tahay waxa weeye xoolihii caafimaadkoogii looga daryeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka Ceergaabyo halkaa laga yimaado goobta labaad bay maantana waxa ay u baaba'day ee xoolahoogii iyo abaartaa iyo caydhaa iyo ay uga soo baxday barakacaasi daawo la'aan. Rugtii ay lahaan jirtay ee degmada Lughayo oo dhan ay ka koobnaydna way baaba'san tahay. Dee meel saldhigoo loo yimaadaaba ma jiro. Nin socdaa mar maalin socdoo yimaadaayo waxba kama qaban karo. Maan lihin waa male cid wax daaweysa lama oo u tababaran waa la heli karaa, laakiin daawadii iyo meeshii ay lahayd baa la waayay. Marka waxaan ka codsanaynaa dee dawladdaa ku shaqale, laakiin waxa aan codsigaa u jeedinaynaa ee inay ogaato ay aragto ay wax ka qabataan doonaynaa waxa weeye wasaaradda xanaanada xoolaha, annaga oo ka kooban iyo dadweynihiiba. Codsigaa waxa aan leenahay Wanaagsan ha looga soo jawaabo, waxna ha lanooga qabto oo ha lanoo dayactiro.